Marka hablaha iyo wiilasha had iyo jeer maalmahan oo kale bannaanka isula baxa ee isla goonina uu Ramadaan oo dhan cibaado soo wado, macsiyo iyo dembi uu ka dabageeyana wax aada u foolxun weeye. Marka inaad khayr dhisto haddana dib u dumiso, nasiib darradaasay leedahay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Waxa mar labaad aynu u mahadnaqaynaa dadku iyagoo wada muslimiina ayaa haddana ay jiraan dar badan oo caasiya oo cibaadada aynu soo gudanaynay Ramadaan, Qur'aan iyo qiyaam iyo siyaam aan la waafajinin, oo dhinaca kale neerfahooda iyo dareenkooda u shaqaynayay. Marka inuu Ilaahayna waafajiyey faralkaa aynu soo gudannay, iyadana waynu u mahadnaqaynaa. Ilaahayna wuxu uhi: lain shakartum la asiidannakum, haddaa mahadnaqdaan waan idiin kordhinaya. Allah inoo kordhiyo. Waxaa nicmo labaad aynu Ilaahay madarkii inoo shubay, oo haddii imika halkaa doog gale boodh uu ka duuli lahaa sidan bay noqoteen. Iyadana Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu leenahay: allaahuma zidnaa walaa tanqusna. Ilaahay baynu ka baryaynaa nabadgelyadana inuu inoo wanaajiyo, wixii khilaaf jirana uu inaga dhex saaro. Dadka muslimiinta ah quluubtoodana waa maalin Ilaahay ducada uu aqbalaye, quluubtoodana uu isu jeediyo, walaaltinimadana uu inoo wanaajiyo, wixii khilaafana uu inaga dhex saaro. Ilaahay baynu baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Intaa marka laga yimaado, halkan waxaynu u joognaa Ilaahay baynu cafiska ka sugaynaa inuu inoo dhammaystiro Ramadaan iyo Leylatulqadri. Cafis badan baynu rajaynayna oo waataynu ku ducaysanayna ducaduu nabiguna bara: allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Marka cafis ballaadhan baynu Ilaahay ka rajaynaynaa ummaddaa faraha badan ee bannaanka isugu soo baxday ee waxay u taagan yihiin ay tahay inay Ilaahay gacmaha hoos dhigtaanay baryaan. Ilaahay hayna cafiyo, cafiskiisa Allah hayna siiyo. Waxaa waajiba innaguna inaynu iscafino. Labada qof ee xurgufi dhex taallo lama cafiya buu nebigu yidhi. Ilaahay wuxuu idhaahdaa: andiruu haadayni. Ilaahay wuxuu idhaha: andiruu haadayni xataa yasdalixa. Dadkaa iskhilaafsan u kaadiya, bal cafiyi maayo ilaa intay heshiinayaan. Markaa saamaxnaakum baynu leenahay, saamaxnaakum, iswada cafiya walaalayaal, saamaxnaakum ayaynu leenahay. Intaa marka laga yimaado, waxa aynu soo gudannay faral wuxuu ahaa Ramadaan, Allah inaga aqbalo. Faralka labaad aynoo yaalla waa ciidulfidr, waa zakaatulfidri oo la bixiyo maanta oo kale. Qofkii soo bixiya wuu fiican yahay. Dad badan baa laga yaabaa inay farxadda ciidda ilaawaan oo aanay weli sakaatfidrigii bixinin, waana faralka labaad aynoo yaalla, waa sakadii jidhka. Markaa qofkii ilaaway oo ka gaadhsii markaad imika noqoto, kol haddaad heli karayso sakadaana iyadana ha la bixiyo. Waa siyaabahaynu Ilaahay ugu mahadnaqayno subxaanahu wa tacaala, waana gurma deg dega oo loo fidinayo masaakiinta iyo bulshada. Intaa waxaa sii raaca, waxaynu taagannahay farxaddii rasuulku inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Qofka soomali laba farxadood buu leeyahay. Farxadi waa markuu afuro, oo galab walba kolkaynu afurayno waynu farxayna. Ciidda markuu afurana qofku farxad buu leeyahay. Farxadda labaadna waa maalinta qiyaamaha, marka Ilaahay la ishortaago ee addoommihii caabudayey uu abaal mariyo. Farxaddaana Allahayna siiyo, farxaddaana Allah inoo aqbalo. Intaa waxaan uga sii gudbi lahaa, dadaal badan baynu samaynay oo cibaadooyin kala duduwan baynu la nimi. Cibaadadaasi kuma ega Ramadaan. Ilaahay baa wuxu uhi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud ilaa yaqiintu ku imanayso, Nebi Maxamedow. Yaqiintuna waa geerida, siduu rasuulku fasiray sala allahu calayhi wasalam. Markaa tababar baynu qaadannay, yaynaan dabcinin jeeroo aynu Ilaahay kala kulmayno subxaana wa tacaala. Cibaadadanana waa dariiqa aynu marayna, aynu jannada u marayna, sahaydii loo qaadanayay. Dariiquna waa dheeryahay, Allah inoo fududeeyo. Inuu qofku Ramadaan oo dhan cibaado soo wado, macsiyo iyo dembi uu ka dabageeyana wax aada u foolxun weeye. Tusaalaanuu Ilaahay ka bixiyey: walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Ha la mid noqonina baa Ilahay ui ruuxii dumarka ahaydee xadhigga soohday gelinkii hore, gelinkii dambena furfurtay. Marka inaad khayr dhisto haddana dib u dumiso, nasiib darradaasay leedahay. Marka taana waxaynu ku waaninaynaa walaaliheen dhammaanteen meel kastaynu joogno, khayrkii inaynu sii kordhinno mooyaane iyoynaan dib u soo noqonin. Ducooyinkii nabiga waxaa ka mid ahaa: allahuma innii acuudu bika min alxawri bacda alkawr. Ilaahayow intaan horumar ka sameeye xagga khayrka yaanan dib u socod noqonin. Taana waynu iska waaninaynaa. Qofkii balwad lahaa ee balwadda iska daayey.
Yuu ku noqonin. Qofkii xaaraanta noocyadeeda kala duwan isticmaalaya ka toobad keenay yaanu ku noqonin. Ciidaha waxaa dhaca, walaalayaal, iyadoo dadku isleeyihiin farxa, in xaaraan lagu farxo. Xalaashaa lagu farxaa. Farxaddeennu waa fii xuduudi alxalaal laa fii xuduudi alxaraam. Xaaraan kuma farxayno, laakiin waxaynu ku farxaynaa xalaasha. Marka hablaha iyo wiilasha had iyo jeer maalmahan oo kale bannaanka isula baxa ee isla gooni noqda, yidhaa waa dabaal tegaynaa ama waa dalxiis tegaynaa, waxaynu leenahay ka daaya oo waxaan Ilaahay raalli gelinaynin hala imanina. Dadka qaarkood ayaa laga yaabaa inay ama qabaar ciyaaraan ama qamri cabbaan. Waa uga digaynaa, waxaynu leenahay haduminina khayrkiinnii, ayaamaha farxaddana Ilaahay ha ka cadhaysiinina subxaana wa tacaala. Wax alla wixii macsiye iyo dembi ah dalkana waa xumaynaya, dadkana wuu xumaynaya, diintana wuu xumaynaya, waynu ka digaynaa. Waxa intaasii raacaa waxa weeyaan inaynu hambalyada u dirno walaalaheenna muslimiintii meel kastoo ay joogaan, ehelka inta dhow iyo inta dheer dhammaantoodba, iyo inaynu isu ducayno ummadda islaamka ee dhibanna meel walay joogaanba inaynu u ducayno, Ilaahayna aynu faraj barino subxaanahu wa tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.